Liverpool ayaa kulankeeda saddexaad badisay horyaalka dalka England ee Premier League, kulan ay garoonka Anfield kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion. Kooxdan uu hogaamiyo Jurgen Klopp oo dib u habeen ballaaran lagu sameeyey xilli ciyaareedkan ayaa gashay mar kale kulan adag, maadaama hal gool oo Moxamed Saalax qaybtii hore ee ciyaarta dhaliyay ay ku badiyeen. Mar kale kulankan cadaadis badan waxaa la saaray goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xidiga lagu magacaabo Alisson Becker, kaas oo darbooyin kulkulul wajahay. Sidaa darteeda Liverpool ciyaarteeda waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga diiwaangeliyey ayaan abbaari doonaa. Lovren ayaa kooxdan ka dhaawacan, waxaana ku soo bilowda Joe Gomez. Ciyaaryahankan aad ayaa loo ammaanay. 114 jeer ayuu kubadda taabtay kulankii maanta, 104 baas ayuu sameeyey, 88.5% baasaskiisu waa ay saxanaayeen. 5 jeer ayuu kubadda shabaqa ka badbaadiyey, foul ma gelin, goolna iskama dhalin. Van Dijk ayaa ku lug lahaaday amaba sameeyey kulamo badan oo clean sheet ah, waa inka badan inta ay sameeyeen ciyaartooyda kale ee horyaalkan tanii markii xidigan kulankiisa koowaad uu Liverpool u saftay bishii January. 17 kulan, 10 kulan ka mid a shabaqiisa gool ayuu ka ilaashaday, 9 gool oo keliya ayaa ciyaaryahankan laga dhaliyey. Moxamed Saalax ayaa barabareeyey 2018, 2019 hal xilli ciyaareed rikoorka la sameeyo. Saalax ayaa sameeyey taabasho bokiska gudaha 12 jeer, halka fursadaha uu abuuray 6 jeer. Georginio Wijnaldum ayaa isna kulankii Brighton 98.7 baasaskiisa saxnaayeen, 76 baas ayuu isku dayay, 75 ka mid ah waa uu saxay ciyaaryahankan. Liverpool ayaa shabaqeeda gool ka ilaashatay 7 kulan oo xiriira Premier League iyadoo joogta Anfield. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii, 2007-dii, markaasna 9 kulan gool lagama dhalin. Liverpool ayaa badisay saddexda kulan ee furitaanka horyaalka Premier League iyadoo wax gool aan laga dhalin markii ugu horeysay tan iyo 2013 ilaa 2014-kii, markaasna 1-0 ayaa looga adkaaday ama ay ku badinayeen. Haddase kulankii koowaad 4-0 ay West Ham kaga adkaadeen, kulankii labaad 2-0 ay Crystal Palace kaga adkaadeen, kulankii saddexaadna 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Moxamed Saalax ayaa ku lug lahaaday 13 gool 20-kii kulan ee Premier League uu ku dheelay garoonka Anfield. 10 gool ayuu dhaliyey, 3 caawinaadna waa uu sameeyey ciyaaryahankan. Waxyaabaha kale ee ciyaarta Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah ciyaaryahanka ugu fiican ee garoonka ayaa la doortay ama la sameeyey. James Milner ayaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa ee garoonka marka la fiiriyo kulankan iyo qiimeynta la sameeyey. Tababare Jurgen Klopp, Roberto Firmino tani markii uu Klopp la shaqeynayay 59 gool ayuu ku lug lahaaday, 36 gool ayuu dhaliyey, 23 caawinaadna waa uu sameeyey. Waa in ka badan 14 ciyaartooyda kale ee Premier League hadda joogta ama Liverpool ku sugan marka la fiiriyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan, waan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan subscribe channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Like saar muuqaalkan una share garay asxaabtaada. Mahadsan.